Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay arrimo fara badan, wuxuuna soo hadal qaaday dagaaladii ka dhacay magaalada Kismaayo, isla markaana magaaladu ay tahay mid caadi kusoo laabatay. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday in dagaalka ay ka qayb qaateen dad uu sheegay inay qaab qabiil uga qayb qaadanayeen oo dagaalka kusoo agaasimay. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in dagaalka inay ku dhinteen, khasaarahan ay qayb ka ahaayeen dadka uu ka soo gaaray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Rabaa inaan idiin xaqiijiyo saacaddan hadda aan qabanayo shirka jaraa'id, xaaladda magaalada Kismaayo horta si caadiya ay u degan tahay, way degan tahay, wax dhiboo hadda ka jiraana ma jiro. Dagaalkii shalay bilowday oo ay ka qayb galeen ciidamo ka tirsan xogaga Al-Shabaab, dad beela ka soo jeeda oo qaab kale si khalada fikir wax loogu sheegay, oo ay ka mid yihiin kuwo ciidamadii soo dagaalamay ee jidka dheer soo qaaday ee Shabaab la soo dagaalamaya, oo iyaga laftirkooda marin habaabin lagu sameeyey. Dagaalkaasi khasaare wuu keenay, dhimashiya, dhaawac iyo hantiba iska leh, sababtoo ah waxaad garanaysaa dad aan ka naxaynin dadka marka ay hawshii lug ku leeyihiin, dhibaatada iyo khasaaruhu way sii badanaysaa. Al-Shabaab ninana lama jiraan, ninana uma turayaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhibaatada dadka soo gaaraysa iyagu dan kama laha, lex jeclaalana maaha.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayaa sidoo kale ka warbixiyey kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya isaga, islamarkaana ku dhex maray magaalada Nairobi, waxaana isagoo ka warbixinaya uu yidhi:
Waan is aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh, waan wada hadalnay. Waxaan filaya waxaanan ku heshiinay shirkaas in la sugo, isaga arrintii uu shirku lasoo dhammaystiro, waxaa ka soo baxa siyaasiga marka la dhameeyana wixii technicality la galo, laakiin shirku inuu asal yahay, waayo madaxweynaha iyo madaxda IGAD baa shirkaas soo gaadhay. Waan ku celcelinay annagu marar badan, mucaarad ma nihin, qolo goosanaysa ma nihin, deegaan kale uma soconno, magac kale ma sheeganayno. Waxaan u soconnaa keliya dad Soomaaliyeed oo constitutionka xuquuqda uu siinaya qaadanaya, maamul ay leeyihiin samaysanaya, dowladdooda hoos tegaya, waxa federaalku xaq u leeyahay iyo waxa iyaga xaq loogu leeyahay garanaya, dastuur qeexayaa uu jiro. Wax dhibaato oo kalena meesha annagu kumana jiro, umana quudhno. Waan idiin caddaynayaa haddii wax la kala tabto, haddaan hadda Fiqi ku godo inuu wax geystay, haddaan dowladda eed u soo saaro, waa wax markaas dee dhibaato aan isleeyahay amnigay ku tahay, laakiin xumaan kale meesha kuma jirto. Waxaan ognahay madaxweynuhuna kaanagii yahay, prime ministerku waa kaayagii, waan ku celceliyaa marar badan, baarlamaanku waa kaanagii, wasiirada ma diidanin, dad wax kala la cararaya ma nihin, waana soo dhaweyneynaa. Waxaana rajaynayaa in shirkaasi hadduu dhaco isafgarasho iyo wanaag wax waliba ay ku dhammaan doonaan. Aad baad u mahadsantihin.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Nairobi.